Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa shaaca ka qaaday goorta uu dhici doono arooska ay la gelayso wiilka lagu magacaabo Qadar Keyo, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha aad u haystay. Fanaanada Shaadiyo Sharaf oo horay ay isu qabeen ninka lagu magacaabo Cabdifataax Yar oo asna ah fanaan, kaas ay kala tageen dhowaan, ayay baraha bulshada aad u qabsaday kala tagooda, iyadoona haatan markii ay cudadeedii dhammaatay waxa ay baraha bulshada aad u qabsaday arooska la diyaargareynayo oo ay ku saabsan tahay ama ay isguursanayaan wiilka lagu magacaabo Qadar Kenyo, kaasoo sheegtay in waqti aad u dheer ay baadigoob ugu jirtay sidii ay u heli lahayd, balse haatan waqtigeedu uu noqday inay midoobaan. Qadar Kenyo ayaa sheegtay inuu yahay shakhsi ay aad u jeceshahay, sidoo kalena muddo xiriir badan uga dhexeeyey, balse aysan u suuroobin in ay nolosha ku midoobaan. Waqtiyo badan kadib waxay haatan sheegtay inay heshay ninkii ay ku taamaysay, mustaqbalkana ay baadigoob xoogan u gashay ay haatan heshay, sidoo kalena ay aad ugu faraxsan tahay. Waxaa la soo wariyey in maalmaha soo socda lagu wado in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ka dhaco arooska weyn ee labadani shakhsi, iyadoona haatan baraha bulshada ay aad u haystaan arrimahani. Shaadiyo Sharaf waa gabar fanaanad ah oo inta badan heesaha ay qaado dadka ay aad u dhegeystaan, iyadoona heesahaasi ay noqdeen kuwo inta badan dadka ay taageero xoog badan ay ku yeelatay. Balse Qadar Kenyo ayaa isagana ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey fanaan inta badan gaabis ku yimid fankiisa, isagoona waqtigiisa ugu badan oo ku nool yahay magaalada Nairobi caasimadda Kenya, halkaasoo ku aqalgalay. Lama oga in xaajiyadiisii hore ay kala tageen, iyadoona haatan hadallo baraha bulshada la sheegayo ay ku soo baxayaan in ay kala dhammaadeen labadan shakhsi, taasoo markan wiilkan uu doonayo sida la sheegay inuu la midoobo Shaadiyo Sharaf oo ah gabar uu aad u jecel yahay, sidoo kalena iyadana jecel xad dhaaf u qabto. Waxaa dadkan la sheegay in kooxdii ay fanka iskula jireen, sidoo kalena waqtigooda ay isla soo shidnayeen, ay ahaayeen kuwo xiriir si hoose ugu dhexeeyay, kaasoo aysan u suuroobin inay markaasi fursado badan iyo sidoo kale guur ay samaystaan. Waxaana haatan la soo wariyey in gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf intay isqabeen fanaanka Cabdifataax Yare oo ay ahayd xaaskiisa ay samayn jirtay waxyaaba uusan ogoleen ninka lagu magacaabo Cabdifataax, kaasoo ah in ay haasaabo ay kala dhexeeyey wiilka lagu magacaabo Qadar Keyo, kaasoo baadigoob aad u xoogan ee ula gashay, iyadoona mar dhow baraha bulshada aad u qabsaday arrintaani. Waxaana hore la ogaa in jaceyl xad dhaaf ah uu ka dhexeeyey Qadar Kenyo iyo Shaadiyo Sharaf, kaasoo social mediaha mar ku soo baahay. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa shaaca ka qaaday goorta uu dhici doono arooska ay la gelayso wiilka lagu magacaabo Qadar Keyo, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha aad u haystay. Fanaanada Shaadiyo Sharaf oo horay ay isu qabeen ninka lagu magacaabo Cabdifataax Yar oo asna ah fanaan, kaas ay kala tageen dhowaan, ayay baraha bulshada aad u qabsaday kala tagooda, iyadoona haatan markii ay cudadeedii dhammaatay waxa ay baraha bulshada aad u qabsaday arooska la diyaargareynayo oo ay ku saabsan tahay ama ay isguursanayaan wiilka lagu magacaabo Qadar Kenyo, kaasoo sheegtay in waqti aad u dheer ay baadigoob ugu jirtay sidii ay u heli lahayd, balse haatan waqtigeedu uu noqday inay midoobaan. Qadar Kenyo ayaa sheegtay inuu yahay shakhsi ay aad u jeceshahay, sidoo kalena muddo xiriir badan uga dhexeeyey, balse aysan u suuroobin in ay nolosha ku midoobaan. Waqtiyo badan kadib waxay haatan sheegtay inay heshay ninkii ay ku taamaysay, mustaqbalkana ay baadigoob xoogan u gashay ay haatan heshay, sidoo kalena ay aad ugu faraxsan tahay. Waxaa la soo wariyey in maalmaha soo socda lagu wado in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ka dhaco arooska weyn ee labadani shakhsi, iyadoona haatan baraha bulshada ay aad u haystaan arrimahani. Shaadiyo Sharaf waa gabar fanaanad ah oo inta badan heesaha ay qaado dadka ay aad u dhegeystaan, iyadoona heesahaasi ay noqdeen kuwo inta badan dadka ay taageero xoog badan ay ku yeelatay. Balse Qadar Kenyo ayaa isagana ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey fanaan inta badan gaabis ku yimid fankiisa, isagoona waqtigiisa ugu badan oo ku nool yahay magaalada Nairobi caasimadda Kenya, halkaasoo ku aqalgalay. Lama oga in xaajiyadiisii hore ay kala tageen, iyadoona haatan hadallo baraha bulshada la sheegayo ay ku soo baxayaan in ay kala dhammaadeen labadan shakhsi, taasoo markan wiilkan uu doonayo sida la sheegay inuu la midoobo Shaadiyo Sharaf oo ah gabar uu aad u jecel yahay, sidoo kalena iyadana jecel xad dhaaf u qabto. Waxaa dadkan la sheegay in kooxdii ay fanka iskula jireen, sidoo kalena waqtigooda ay isla soo shidnayeen, ay ahaayeen kuwo xiriir si hoose ugu dhexeeyay, Kaasoo aysan u suuroobin inay markaasi fursado badan iyo sidoo kale guur ay samaystaan. Waxaana haatan lasoo wariyey in gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf intay isqabeen fanaanka Cabdifataax Yare oo ay ahayd xaaskiisa ay samayn jirtay waxyaaba uusan ogoleen ninka lagu magacaabo Cabdifataax, kaasoo ah in ay haasaabo ay kala dhexeeyey wiilka lagu magacaabo Qadar Keyo, kaasoo baadigoob aad u xoogan ee ula gashay, iyadoona mar dhow baraha bulshada aad u qabsaday arrintaani. Waxaana hore la ogaa in jaceyl xad dhaaf ah uu ka dhexeeyey Qadar Kenya iyo Shaadiyo Sharaf, kaasoo social mediaha mar ku soo baahay. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa shaaca ka qaaday goorta uu dhici doono arooska ay la gelayso wiilka lagu magacaabo Qadar Keyo, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha aad u haystay. Fanaanada Shaadiyo Sharaf oo horey ay isu qabeen ninka lagu magacaabo Cabdifataax Yare oo asna ah fanaan, kaas ay kala tageen dhowaan, ayay baraha bulshada aad u qabsaday kala tagooda, iyadoona haatan markii ay cudadeedii dhammaatay waxa ay baraha bulshada aad u qabsaday arooska la diyaargareynayo oo ay ku saabsan tahay ama ay isguursanayaan wiilka lagu magacaabo Qadar Kenyo, kaasoo sheegtay in waqti aad u dheer ay baadigoob ugu jirtay sidii ay u heli lahayd, balse haatan waqtigeedu uu noqday inay midoobaan. Qadar Kenyo ayaa sheegtay inuu yahay shakhsi ay aad u jeceshahay, sidoo kalena muddo xiriir badan uga dhexeeyey, balse aysan u suuroobin in ay nolosha ku midoobaan. Waqtiyo badan kadib waxay haatan sheegtay inay heshay ninkii ay ku taamaysay, mustaqbalkana ay baadigoob xoogan u gashay ay haatan heshay, sidoo kalena ay aad ugu faraxsan tahay. Waxaa la soo wariyey in maalmaha soo socda lagu wado in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ka dhaco arooska weyn ee labadani shakhsi, iyadoona haatan baraha bulshada ay aad u haystaan arrimahani. Shaadiyo Sharaf waa gabar fanaanad ah oo inta badan heesaha ay qaado dadka ay aad u dhegeystaan, iyadoona heesahaasi ay noqdeen kuwo inta badan dadka ay taageero xoog badan ay ku yeelatay. Balse Qadar Kenyo ayaa isagana ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey fanaan inta badan gaabis ku yimid fankiisa, isagoona waqtigiisa ugu badan oo ku nool yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasoo ku aqalgalay. Lama oga in xaajiyadiisii hore ay kala tageen, iyadoona haatan hadallo baraha bulshada la sheegayo ay ku soo baxayaan in ay kala dhammaadeen labadan shakhsi, taasoo markan wiilkan uu doonayo sida la sheegay inuu la midoobo Shaadiyo Sharaf oo ah gabar uu aad u jecel yahay, sidoo kalena iyadana jecel xad dhaaf u qabto. Waxaa dadkan la sheegay in kooxdii ay fanka iskula jireen, sidoo kalena waqtigooda ay isla soo shidnayeen, ay ahaayeen kuwo xiriir si hoose ugu dhexeeyay, kaasoo aysan u suuroobin inay markaasi fursado badan iyo sidoo kale guur ay samaystaan. Waxaana haatan lasoo wariyey in gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf intay isqabeen fanaanka Cabdifataax Yare oo ay ahayd xaaskiisa ay samayn jirtay waxyaaba uusan ogoleen ninka lagu magacaabo Cabdifataax, kaasoo ah in ay haasaabo ay kala dhexeeyey wiilka lagu magacaabo Qadar Keyo, kaasoo baadigoob aad u xoogan ee ula gashay, iyadoona mar dhow baraha bulshada aad u qabsaday arrintaani. Waxaana hore la ogaa in jaceyl xad dhaaf ah uu ka dhexeeyey Qadar Kenya iyo Shaadiyo Sharaf, kaasoo social mediaha mar ku soo baahay.